Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashiina Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Asxaabey, maanta waxaa jirto arrin aan rabi inaan idinla wadaago walaalaheyga. Marka waxaa rabaa horta maanta ma idin dhahaye please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh ma dhahaye, because maxaa la dhahaye, qof sii joogi doonto aad sii dhehaysa ma aho. Waxaan rabaa aniga inaa oo YouTube-ka isaga baxo oo macnaha iska dhaafo oo aan xiro. Marka siyaabo badan way jirtaa, waxyaalo badan wuu jiraa oo caqabad badan, dhibaato badan aan kala kulmay. Marka laakiin qofka hadduu oo social media marba uu soo galo, waxaa loo baahan yahay inuu dulqaad yeeshto. Saasay tahay, inkastoo dulqaadkaas aan u yeeshtay oo wax walba aan duud aan saartay oo mar walba aan rabo inaa oo asxaabteeda oo la wadaago video badan, aan la share gareeyo, hadday naqan lahayd mid oon ku caawin karo waxyaalaha aniga aan kasaayo oo kale idin la soo share gareeyo, hadday noqon lahayd videoyaalka funny-ga ah oo aan idin soo sameeyo oo idinkaga qosol siiyo, hadday noqon lahayd waxyaalaha oo qurxinta, hadday noqon lahayd cilaanka oo kale. Cilaanka waxay noqonaysaa inaa oo soo aan saaro ewelba waxaa markaan saaro oo kale Instagramka iyo Snapchatka aan ku share gareey jiray, like hadda waxay noqonaysaa marka inaan YouTube-kii aan sidaas iskaga joojiyo. Marka hadday noqon lahayd cunto kariska oo kale, marka dhammaan waxaa igala socon doontiin barahaas kale insha Allah. Inkastoo aan sii jooji rabo waxyaalahaas oo dhan, social media oo dhan aan rabo inaan aan ka nasto, aan madaxa degsado, ma fahanteen? Inkastoo taas ay jirto oo caqabad badanna ay sii jirto, marka walaalaheyga, waxaan jeclaystay inaan YouTube-ka oon iska xiro gebi ahaantiisa, videoyaalkii ku jira aan private aan dhaho oo maxaa la dhahaye, insha Allah qaybta kale Adna channelna aniga Saxaafa idin soo fadhiisan doono. Laakiin kan hadda kan waxaan rabaa inaan idin sii hormariyo, idin sheego wixii kale waa idin lasoo share garey doonaa, ma fahanteen? Marka walaalahayga, waxaan jeclaystay inaan YouTube-kii saasaan iskaga joojiyo. Fikir ahaan maxaa i dhihi laheedeen? Maadaama dad badan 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 ay hadda iigu xiran yihiin oo dad badan oo maxaa la dhahaye aan iswada baranay ay ka xumaanayaan arrintaneeti, ay dhahayaan Adna haddii aan ku baranaye hadda ay dhihi doonaan. Waa ogahay inays ay dhihi doonaan, laakiin inkastoo saas ay jirto, waa dareemi kartiin culeysi badanaa isoo koray, caqabad badanaa kaga kulmay xagga social media. Marka waxaa iska jeclaystay, aan go'aan ku qaatay inaan iska joojiyo oo gebi ahaan baan iskaga baxo. Marka wallaahi way adagtahay horta, arrin adag waaye. Shalay dad qof aa barateen oo intaasoo qofaa waxay leeyihiin xataa Adno habeenkii anoo ku fiirsanin aan ku daawanin oo habeenkii anoo ku fiirsanin maba jiifto oo kale. Dad badan badana igu xiran, waa ogahay inay arrintan markay maqlaan ay ku xumaa doonaan. Inkastoo saas ay jirto, laakiin anigane maanta xataa wejigiin inaa idin dayo xataa waa ka shiixooyaa, because waa aada ooga xumahay arrintaneeti go'aankan aa qaatay. Waayo waxaa u bartay inaa video idin soo sameeyo, ama anoo qoslaayo ama anoo faraxsan ama anoo idin wado inaa wax idin soo share gareeyo. Haddana maanta haddana go'aankan aa qaatayna aad ooga xumahay. Marka waxa aa sameeyay ma garanaye, waxaa sameeya ma kasaaye, laakiin maxaa sameeyaa dantii ay igu kalaftay inaa gabi ahaanba go'aan aan ka qaato social media, khaasatan YouTube-ka aa go'aan aan ka qaato, aa iska dhaafo aa go'aansaday. Ininkana ma og walaahi, waxyaalo badan feedback badan waa kasoo bixin doontiin, waa dhihi doontiin Adno maxaa noogu tagay, Adno maxaa saa. Horta waxyaalo badan inaa kasoo jawaabo muddo su-aalayaal badan waa soo diri doontiin, laakiin hadda saas ay tahayne waxaa sameeya ma garanayay. Aada ugu fikirsanahay, aada ugu walwalsanahay arrintan go'aankan hadda degdega aan qaatay. Mana jecli inaa idinka ag tago, waayo waxaad noqoteen dad aad iyo aad xataa.
Dadkii kale aan iska seynay oo taleefanada aan ka xiriireyn, dal iyo dibadba ha ahaato, waxay leeyihiin, "Adnooy, maxaa kugu dhacay?" Waxay noqotay xataa dad qaar xataa inaa iska iloobaba markay soo wacaan, "Heblaayo ah, heblaayadee, haa, dadkaa kugu batay." Waxaa saas u dhahoos, waxaa saas u leeyahay, "Dadkaa kugu batay maano, ana hataa waa hilmaantay maano," aa lidhahaa. Alahaas oo dhan waxa waaye inigiyaa bartay, idinkiyaa idin bartay oo mar walbo video sameey, inta video ka sameey, inta video ka sameey, video cilaanka duub, video wax sameey. Waa dareemi kartiin qofka markuu YouTube haddana ma sahlanaa, video waa la duubaa, haddana waa la edit gareynaa, haddana waxaa sugaysaa hal saac soo idinkugu soo gaari lahaay. Hooshii oo dhan waxay noqotay waa isku xirmatay. Marka waxay noqotay wixii oo social media oo dhan inaa saan aa ku noqdo oo YouTube-kii le indha aa ku haayo, ma fahante? Marka waxaa rabaa inaa uu wixii oo dhan aan soo gabagabeeyo, aan sidii aan ku joojiyo oo insha Allah waxyaa waa idin video kalena waa soo sameynaa, sababta oo macnaha oo keentay iyo cidda ka dambeysay iyo maxaa la dhahaye go'aanka degdega ah, asbaabaha aan ku qaatay waa idin soo sameynaa. Laakiin hadda waxaa idin sheegaa inaan YouTube-ka aan saas iskaga dhaafayo. Waa dareemi karaa adigaas hadda i fiirsas waxaa dhihi doontaa, "Akhay Adna, maxaa kugu dhacay walaale? Go'aankan degdega maxaa u qaadanaya baayo?" Way dhihi doontaa. Ani waa ku bartay yah, maxaa la dhahaye, wallaahi bilaahi talaahi, anoo faalan iga ahayn dad badan anoo ku fiirsana ma jiifad. Dad badan oo badan badan aad iigu xiran oo aadna i jecel oo aad isoo dhaweeyey. Wallaahi social media inta aan ku jiro horta dhib iyo dheefbo, laakiin waxaa badan dadkiina macaanka oo macnaha oo hadallada macmacaan kusoo hadlo, haddana qalbiga iskaga qaboobsadaa. Hal iyo qof, hal qof iyo laba qof oo iska Soomaali waa negative waa jiraan, laakiin dadka badankooda waxay u badan yihiin dad maasha Allah, dad aad ii soo dhaweeyey, dad oo maxaa la dhahaye hadalla fiifiican iyo naxariis iyo soo dhaweyn iyo wanaag aan ka helay yaa waa jiraan, maasha Allah. Intaas aan niyadda ku degsanayay, aan indhahana ku qaboobsanayay, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaa idin jeclahay, ma fahanteen? Anoo saas nii jecel seen iiga tagaa walaalayaalo? Anoo saas nii jecel walaalayaalo yaa hay manaxdeen yaa asxaabta, wallaahi bilaa waa naxdeen hay. Haa, prank las ahay yaa ininka haddan prank nigu sameynaya kawanaya waa naxdeen maahino. Adna anaa wallaahi runaa isku maleeyayo. Asxaabe, raali naqda, maanta waa idinka gashtay, prank-aa niigu sameeye, laakiin ma sameyn karaa prank? Ma sameyn karaa yaa? Serious, serious camal yaa. Aad aa mahadsantihiin walaalaheyga, wallaahi bilaahi. Maxaa la dhahay, way adag tahay inay idin horta inaan niiga taga, aaday u adag tahay. Aan idin dhaaf dad waayo waxaa tihiin oo aad idin bartay, maba niiga ahaa karin, ma fahanteen? Waxaa jeclaa mar walba inaan video idin duubo, inaan idinka farxiyo, inaan idinka faa'iideeyo. Se idinkaga tagaa marka yaa? Maxaa qosleysaa daad yaa? Yaa walaal, maxaa qosleysaa?
Maantana waa kuday, waa yaabanayo. Kaa qaldan.
Amiir xataa waa yaabiya tiri, waa buga yaabanaa daywasaa maanta waxay dhahaysaa, maxaa ka khaldan? Waa kasoo ii dhan waa kasoo jeestay baa iska sii soo dayin oo maxaa la dhahaye oo iigu mashquulin iigu qosol siini, waaba kasoo jeestay ilaa aan qosol ma isku celi kara, ogtii moo. Marka asxaabta, way adag tahay horta inaa idinka tagee, way adag tahay, shida weyn, shida wax badan loo soo maro waaye. Waxaa ka cabsanayna ooyin, waaw, dadkee lii celiyo, dad oo is wada nool camal inaa dhaha ka cabsaa, wallahi bilahi.
Soo qordha qofkii oo run umalay.
Ya si Amiir oo kale, Amiir xataa hadda ma ogeen video duuwe, maxaa duuwasa, iska dhaaf ad fiiriyaa dhaa wixii duuwe iska dhaaf ad. Iyadaa bayaabaneed miyaanay fadhidaa, waa yaab yaab, waxay dhoosa run may ka tahay, wax ma ii qariyeys maantana ee ku jirtiba cidda run uma leeso yaa cidda macnaha oo ka naxday arrintaas comment iigu soo qor. Sidoo kale wallaahi bilaahi anigana ma idinka maarmi, saa idinka iiga maarmina, anina niiga maarmayn walaalayaalo, ma ogi wallaahi bilaahi maxaa isiiseen walaalo, commenti waxay usoo darteen ininka yaa.
Mintii ma waxay igu darteen walaalayaal, maxaa waysaan dhan jeclahay. Marka insha Allah asxaabe, video inta kusoo gabagabeynayna. Sorry haddii kaa nixiyey, haddii oo run aa umaleysay, waayo waxaa jeclaa mar walba inaa idinla kaftamo. Iniga xataa waa idinku kekeen markaan ujeedado ininkaa prank nim sameeyey. Hay an aligu soo sameeyey prank kalkeey, waa prank igu soo sameeyey ininkana se igu sameeyeysiin waaye, commenti igu soo qora. Marka insha Allah asxaabteeda dhammaantiin aad umahadsantihiin guys, waa idin jeclahay, ma idinka tagaa, waa nila jooga ilaa abid. Yaa qofna kala gey kara oo Ilaahay ahee ma jirto insha Allah. Walaalahayga dhammaantiina dadka horumarka ay gaarsiiyaa tihiin. Haddaan tuugsani haddaan tuugsaa. Please channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, like-ta waa kaa video horta like ma dislike waa buuxsame adna anaga dhexdiisa aqanaga tag, laakiin saas eed kale ee tahay walaashaada waxay ku leedahay iga raali noqo iyo cafi haddii kaa nixiyey. So guys, aada umahadsantihiin dhammaantiina. Bye bye.